Maya, fiiri, oo waddanka Soomaaliya wuu burburaa. Qabyaalad baana lagu burburiyey. Hadda waad ogeyd meesha la yidhaahdo Saylac, qolaa waxay tiri waxaan ku qabsanaynaa mataqaanaa xeerka Ciise baan ku qabsanaynaa. Kuwo kale way ka soo horjeedeen, sababto xeerka Ciise wuu qabsanaya waa qabiil, kuwa ka soo horjeedana waa qabiil waay. Ma garanaysaa? Shalay toolaas caano waxay ka mid ahayd mataqaanaa Somaliland bay yaa sheeganaysay. Maanta waxay tahay waa waqooyi bari bay la baxda. Marka haddaan hubo in gobolladaas intay dowlad noqdaan ay barwaaqo iyo bashbash gaarayaan, ay midnimo gaarayaan, oo dadkoodu ay mataqaanaa ay wanaag iyo horumar helayaan, haddaan hubi lahaa way ahaan lahayd. Laakiin waxaan tuhun ka qabaa inaanay meesha loo socdo meeshaas ahayn. Meesha loo socdo inay tahay dadka gobolladaas degan oo la dhibo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaana la joogo Injineer Idriis, ahna siyaasi falanqeeya arrimaha iyo siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineere sargaal sare, kusoo dhowow Somali Scandic TV.
Dhawo.
Injineere, waxaa jira warar sheegaya in Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland. Maxay arrintaas kaga dhigan tahay midnimada Soomaaliyeed?
Bismillah. Horta waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed qof kasta inuu iga maqlay Soomaaliya waxaa la rabaa in laga tirtiro khariidada adduunka. Mashruucaasaa Soomaaliya ka socdo. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa in laga tirtiro khariidada adduunka. Soomaalidaana ka shaqaynaysa saas.
Si fiican, si fiican.
Marka horta Yuhuuddu waa aqoonsigeedu wax macnaa oo uu soo kordhinayo. Nimankaad ogeyd oo Falastiiniinta saan arkay u gelahayay. Waxay aqoonsigooda horta soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto.
Ma jirta aaminsan tahay?
Ma jirto. Taariikhna lama sheegin Yuhuudda oo ka shaqayso wax wanaagsan ka shaqaysa lama sheegin. Waxa dhici karto hadday meesha tagaan oo ay wakiilo iyo wax geystaan, waaba adag tahay inay geystaan. Waxaa suuragal ah inay ka shaqeeyaan dhib iyo shido waddanka uu leeyahay dadkaas ay ku qabtaan. Marka waxay isku dayi doonaan dadka inay kala qaybiyaan, waxay isku dayi doonaan mataqaanaa inay dhibaato geystaan. Waxaa kaloo ay suuragal ah xataa inay dad Yuhuuda isku dayaan inay soo dejiyaan oo ay ka dhigaan waddanka waa waddan Yuhuuddu ay leedahay ay ka dhigaan, waa suuragal xataa. Marka Yuhuuddu dowlado intay aqoonsatay wanaag ay u samaysay ama shacbi intay aqoonsatay wanaag ay u samaysay ay mataqaanaa wax tartay taariikh lama sheegin, suuragalna ma aha. Midda kale, Yuhuudka markuu hadlahayay mataqaanaa ninka mataqaanaa Netanyahu, dhiigyacabka weyn, wuxuu yidhi Ibrahim Accord.
Netanyahu.
Horta waxaan Ibrahim Accord baa hadda wadamada Carabta oo mataqaanaa madaxdooda diinta Islaamka ka baxay sida la sheego. Ibrahim Accord haddaa maqasho waxaa la qabsanayaa diintii Nebi Ibrahim, tii Nebi Maxamed maaha. Ibrahim Accord haddaad maqasho waxaa lagu midoobayaa diintii Nebi Ibrahim.
Calayhi salaam.
Haa. Baa lagu midoobaya. Marka waxaan leeyahay waxaa laga soo qaaday Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise ka gadaal bay yimaadeen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo Nebi Ciisaa yimid, kadibna Nebi Maxamed baa yimid sala Allahu caleyh wasalam. Marka Ibrahim Accord, marka xilligaas marka Ibrahim, Nebi Ibrahim diintiisii ba midda Yuhuuddu haysata waa. May fahmaysaa? Yuhuuddu waxay haystaan diintii Nebi Ibrahim. Yuhuud marka tii Yuhuudda la isugu imaanaya wey, macnaheedu saas waaye. Marka waxaan kale oo Nebi Ciise Iyo Nebi Ciise.
Nabi Maxamed al diidaya marka. Si fiican.
Nebi Ciise waa waxaa haysto nimanka la yidhahdo reer galbeedka ayaa diinta Nebi Ciise haysto. Nimanka la yidhaahdo, nimanka Nasaarada la yidhaahdo baa Nebi Ciise haysto.
Ma garanaysa?
Si fiican.
Nasaarada maqal, nasaara ma aha. Nimankan nebi
Nabi Ciise haystaan. Reer galbeedka.
Reer galbeedka iyo wadamada ku dhow waxay haystaan Nebi Ciisey haystaan.
Si fiican.
Muslimiintana diintii Nebi Maxamed bay haystaan. Labada tan xagga quba waayo, labada tan Nebi Ciise.
Gadaal usoo laabta.
Gadaal usoo laabto, asalka aan isugu imaana camal oo nebi mataqaanaa Nebi Ibraahim ah. Aan diinta Nebi Ibraahim isugu imaano oo aan ku walaalowna ayada.
Si fiican.
Weeyaan micnaheedu.
Ibrahim Accordka la sheego.
Ibrahim Accordka la sheego, iyagu Nebi Maxamedna ma aqoonsano, Nebi Ciisena ma aqoonsano, labadaas diin midna ma aqoonsano. Marka waxaa weeye
Marka Somaliland heshiiskaas way saxiixi doontaa.
Waa dabcan dee wadamada Carabta oo saxiixayna waxaa weeye waa wadamo madax Carbeed oo diinta Islaamka ka tegey, waa iska dhaafay, faraha kala baxay, calmaaniyiin baa la dhahaa, bilaadiin. Marka haddii Ibrahim Accord la yidhaahda iyo haddii diin Nebi Ciise la yidhaahda iyo haddii diin Nebi Maxamed la yidhahdo sala Allahu alay wasalam, iyaga hawl u taalla ma ahan waxaas, diin hawl u taalla ma aha. Marka waa masiiba waay halkaasaan marayno. Marka waa masiibo waay, masiibo waay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland, asagoo u sheegay inuu si official ah u casuumi doono, wuxuuna ballan qaaday inuu la kulansiin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qadka telefoonka ayuu intaas ku sheegay. Marka arrintaas haddee dhacdo, marka ma u aragtaa tallaabadaas oo noocaas ah mid dhaawacayso halgankii dhiigga loogu soo huray mideynta ummadda Soomaaliyeed?
May, mashruuca Soomaaliya ka socdo, dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir la waa inuu ogaadaa mashruuca Soomaaliya ka socdo waxaa weeye in Soomaaliya wax la yidhaahdo Geeska Afrika laga tirtiro. Baa mashruucaasa socdo. Marka madaxweynaha Somaliland hadduu tago meesha la yidhaahdo Talaabiid, madaxweyneyaal fara badan baa 30kii sano ee lasoo dhaafay ee Carbeed baa tegayay, ma garanaysa? Safiiraa u joogo, macnaha dee oo wadamo badan oo muslimiin ah ayaa waxaa looga shaqeeya ka shaqeeyo danaha Yuhuudda oo saxiixay waxaan la yidhaahdo Ibrahim Accord loo bixiyey. Macnaha diintii Nebi Ibraahim baa lagu qarinayaa meesha, Ibrahim Accord baa loo bixiyey. Garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin waxaa lagu qarinaya waxay tahay waa diintii Nebi Ibraahim aan wada qabsanno, ayadaa jiri jirtay, soo maaha? Kuwan kale wax ka dib waay kadib. Marka wixii dambe oo dhan inta faraha ka qaadno, Ibrahim Accord, diintii Nebi Ibraahim oo annagu aan haysana haddaan Yuhuud nahay, ma garanaysaa, aan wada qabsanno waay macnaha.
Marka meeshaas marka waxaa lagu inkirayaa sunnadii iyo Nabi Maxamed iyo Ilaahay, macnaha nebiyadii dambe oo soo diraya la diiday.
Diinta Islaamka. Diinta Nebi Maxamed oo dhan baa meesha lagu inkiraya.
Okay, engineer, marka sidee arrintan marka u saameyn kartaa jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee weli rumaysan hal calan, hal qaran, hal diin, hal ummad?
Way riyoonayaan, riyo maalmeed weliba ayagoo soo jooday riyoonaya. Riyada adoo jiifa inaad riyootaa fiican. Ayagoo soo jeeday riyoonaya dadkaas ayaga. Waxaa waaye waxay maraysaa wixii dhiig lahow ka cabay maraysaa. Laakiin Soomaaliya ma joogaan dad dhiig la waayo. Marka arrinta meesha taalla waay, waxaa la rabaa Soomaaliya waddan Soomaali la yidhaahdo in laga tirtiro khariidadda adduunka. Ma garanaysaa? Mashruucaasaa Soomaaliya ka socdo waa mashruucii dowladda Soomaaliya lagu burburiyey, waa mashruuca qabaa'ilada iyo mataqaanaa qabyaaladda lagu dhiirigeliyey, waa mashruuca dagaal oogayaal lagu sameeyey, waa mashruucii maxkamadaha lagu burburiyey markay soo baxeen, waa mashruuca lagula diriraya Al-Shabaab. Ma garanaysaa? Mashruuca Al-Shabaab lagula dirirhayo waxaa weeye Al-Shabaab waxay rabaan Soomaaliya waddan muslim ah inuu ay u dagaalamayaan. Beesha caalamka iyo beesha shaydaanna waxay u halgamayaan in Soomaaliya khariidada adduunka laga tirtiro.
Laba miya marka, beesha caalamka iyo beesha shaydaan?
Waa isku mid waay. Marka beesha caalamka dadku yidhaahdaa, aniga laakiin beesha shaydaan baan dhahaa.
Haya, ku soco.
Ha. Marka beesha shaydaan macnaha aniga waxaan u aqaanaa beesha shaydaan baan u aqaanaa. Ma garanaysa?
Si fiican.
Si fiican.
Laakiin dadka Soomaalida iyo dadka intii kale waxay dhahaan Beesha caalamka.
beesha caalamka. Maxay tahay marka mas-uuliyadda saaran dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka markii ay soo baxaan arrimo sidaan u culus oo kale?
Waxaa la yidhaahdo qofka markii la qalayo waa la suuxiyaa. Suuxdintaas dawadii lagu suuxinahayay weeye dowladda federaalka ah Soomaalida lagu suuxiyo. Dowlad baa tihiin oo been ah, waa suuxin, waa maaha dowlad. Dowlad Soomaaliya kama jirto, waa suuxin. Markii lagu suuxiyana xubnahaadaa la jarjarayaa oo la jarayaa oo la goynayaa, war kama haysa, ma garanaysa? Waa sidoo kale waxaa weeye dowladda federaalka iyo maamul goboleedka iyo waa suuxin, Soomaalida la suuxinayaa.
Laakiin dowladda federaalka markii ay soo baxday arintii Somaliland iyo Etoobiya heshiiska dhexmaray oo ah in badda Saylac la kala qaato, markay soo baxday waatay dowladda Soomaaliya aad u dagaalantay.
Waa suuxin kale, waa iyada lafteeda. Dadka dad baa kici lahaa oo dagaalami lahaa oo hubka qaadan lahaa, waa lagu suuxinayaa, waa lagu daminayaa. Ma ahan runka, ma ahan runka, ma aha. Carabta, waddamada Carabta, Yuhuudda, waddamada Carabta waxay ku heshiiyeen iyo Yuhuudda waxay ku heshiiyeen sababta dadka shacabka Carabta danaha Yuhuudda, dowladooda inay danaha Yuhuudda ka shaqayso inay fahmaan lama rabo.
Si fiican.
Waxaa la yidhi Yuhuudda cambaareeyaan. Fiiri, Yuhuudda cambaareynayaan.
Si fiican.
Yuhuudduna waa ogta, waa laisla ogyahay inay cambaareeyaan dadka lagu suuxinaya. Dowlad dadkooda iyo dalkooda iyo sharaftiisa ilaalinaysa yaa loo arkay, laakiin waa been. Soomaaliya waa saasoo kale, waa la suuxinayaa. Beesha caalamka na bixiya, beesha shaydaanna qalliinkii bay wadaa dadka Soomaaliya lagu qalahayey oo xubnaha muhiimka ah oo dhan looga saarahayey oo lagu kala qaybinayay oo lagu kala gogoynayay baa laga shaqaynayaa. Marka dadka qofka haddaan la suuxin wuu cabaadaya, wuu cararaya haddii la yidhaha hala qalo, soo maha?
Si fiican.
Marka Soomaalida tan waa lagu suuxinaya. Dowlad federaal ha jirto, maamul goboleed baa jirto, magaciisi baa jiro, waa suuxin waay.
Shacabka marka Somaliland ma ku faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan waddan ka mid ah Israa'iil?
Wallaahi aniga horta waxani waa wax cusub waaye. Dadka gobolladaas ku nool waa dad lagu yaqaano Soomaalinimo iyo cizi iyo sharaf lagu yaqaano waa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin burburka Soomaaliya iyo dhibaatada waddanka ka taagan iyo dhibaatada waddanka ka taagan, dadkii waxaad moodaa inay
Ay saameysay.
Ay saameyn weyn saamaysay. Marka uma malaynahayo dadkaasu inay u sacabatumayaan inay mataqaanaa ay Yuhuud mataqaanaa ay soo dhaweystaan, oo iyadoo kuwii la noolaa oo Falastiin ahaa oo Yuhuudda la noolaa oo baasaboorkooda qaatay ay xasuuqayaan oo ciyaalkii guryihii baa weli kusii aasan. Marka ma u malaynaysaa inay dad Hargeysa jooga asxaan u samaynayaan? Kuwaan waxay u laynayaan waxaa weeye xataa war aan in ka mid noqonno ma ogola, xataa iska dhaaf wax kale. Falastiiniinta hadday yidhaahdaan Yuhuud baan wada noqonaynaayo waan ka mid noqonaynaa, ee xaquuqda aad leedihiin oo kaleeto xataa 50%na siiya, xataa way ka diideen, way ka diideen. Ma garat? Hal dowladoo Israa'iil la yidhaahdo in la sameeyo oo Falastiiniintuna ku jiraan, Falastiiniintu diyaar bay u yihiin, Yuhuuddaa diidan. Xasuuqaasay ka beermaysa, maxay u diidaysaa? Marka ma u malaynaysaa
Marka magacaas muslimka diidayaan dabcan.
Ma u malaynaysaa? Ma de waxaad moodaa inay lagu yiri haddiina dadka ciqaabin oyna dhammaynin oyna xasuuqin ma jiri kartaan in lagu yiri baad moodaa, ma garanaysaa?
Si fiican. Sidee marka Somaliland marka ay ku aqbalayaan haddii Falastiin ay baabi'inayaan? Somalilandna waa dad Soomaali ah, Muslimiin ah, Sunni ah. Sidee marka ku aqbalayaan marka?
Wallaahi de say ku aqbalhayaan dee xeerka Ibrahim Accord baa la weydiin doonaa baan u malaynayaa. Xeerkaas in la akriyo bal wuxuu ogol yahay iyo sida looga mid noqday iyo sida loo tukan doono iyo waa dadka in la baro waay.
Ma ku midaysan yihiin madaxda Somaliland?
Meeshaan midnimo ma jirto. Waxa waaye, Soomaalida wax ku maamaada nin daad qaaday xumbo cuskay. Qofku haddii ay dhibaatada ka badato oo mushkiladdu ka badato, wax walbaa ka suurtooba. Marka waxaan isleeyahay gobolkan hadda, gobollada waqooyi ee hadda Yuhuudda aqoonsaday, gobollo kalea ku xigi doono. Gobollo kale baa ku xigi doona, ama gobollo kale wax dhihi doona annagu Etoobiyaan ku biirnay, qaar kale waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Kenyaan ku biirnay.
Aa ku xigi doona.
Sheekadu way soo socotaa, waa sheeko cusub waaye. Waa sababtoo khariidada adduunka in Soomaaliya laga tirtiraa la rabaa. Soomaalidaana ka shaqaynaysa, by the way.
Engineer, dad badan waxay kugu dhaliilaan in aad hoog iyo ba' ka sheekaysid. Arrintaas maxaa ku fasiri kartaa?
Oo hoogga iyo ba'a ka weyn maxay tahay Netanyahu maanta intuu live soo galo inuu yidhaahdo qayb Soomaaliya ka mid ahaan aqoonsada? Hoogga ka weyn maxay tahay? Hoogga ka weyn oo aad sugayso maxay tahay? Hoog ka weyn ma jiro. Yuhuud wuxuu samaynaya Ilaahay og yahay, ummadduna ay arkaysa. Inuu yidhaahdo waxaan aqoonsaday gobol Soomaaliya ka mid aan aqoonsaday inuu yidhaahdo, hoogga ka weyn maxay tahay? Soomaaliya oo maanta dowladii dowlad ka mida ay ku dhiiranaato inay kala jarto, hoogga ka weyn maxay tahay?
Dad ayaa jira yiraahdo injineerka waa wadani dhab ah. Gaar ahaan marka laga hadlayo midnimada Soomaaliya, sidaa uga hadashid. Adiga maxaad ku diidi lahayd fikirkan Somaliland inay madax banaani hesho?
Maya, firi, oo waddanka Soomaaliya wuu burburaa. Qabyaalad baana lagu burburiyey. Hadda waad ogeyd meesha la yidhaahdo Saylac, qolaa waxay tiri waxaan ku qabsanaynaa mataqaanaa xeerka Ciise baan ku qabsanaya leen. Kuwo kale way ka soo horjeedeen, sababto xeerka Ciise wuu qabsanaya waa qabiil, kuwa ka soo horjeedana waa qabiil waayo. Ma garanaysaa? Shalay Laascaano waxay ka mid ahayd mataqaanaa Somaliland bay yaa sheeganaysay. Maanta waxay tahay waa waqooyi bari bay la baxda. Marka haddaan hubo in gobolladaas intay dowlad noqdaan ay barwaaqo iyo bashbash gaarayaan, ay midnimo gaarayaan, oo dadkoodu ay mataqaanaa ay wanaag iyo horumar helayaan, haddaan hubi lahaa way ahaan lahayd.
Si fiican.
Laakiin waxaan tuhun ka qabaa inaanay meesha loo socdo meeshaas ahayn. Meesha loo socdo inay tahay dadka gobolladaas degan oo la dhibo, la dulaysto, mataqaanaa la barakiciyo, la iska hor keeno, qabiil qabiil isu laayo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waddankana uu noqdo waddan mataqaanaa sidii mafia oo kaleeto oo dadka dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa lagu tunto. Ma garanaysaa? Diintoodana laga fasahaadiyo, dhulkoodana laga fasahaadiyo, ayagana la kala qaybiyo. Sababtoo waxaan la yidhaahdo qaybi oo xukun. Ma garanaysaa? Cadowgu dadka wuu kala qaybiyaa si dadku u xukumaan. Marka waxaan ka baqayaa in dhibkii lagu badiyo ee aan wax asxaana loo samaynin. Taasaan ka baqayaa.
Waa gartay. Injineere, maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa markii la fiiriyo Soomaalida meel kasta ay joogto inay ilaashadaan midnimada kana jawaabaan tallaabo kasta oo kala qaybin ah?
Horta waxaan aaminsanahay anigu horta saa la socoto nin nabadeed baan ahay. Sidoo dagaal kuma baaqo aniga.
Si fiican.
Weligay dagaal kuma baaqi. Waxyaabahan ku baaqo dagaal ma aha. Waxaa waaye anigu waxaan aaminsanahay dadku hadday ka hor yimaadaan oo ay afkooda iyo qalinkooda uga hor yimaadaan, wax shaqaynayo lama duudsiin karo. Macnaha ummadda Soomaaliyeed waxaa ku filan inay yidhaahdaan maya, ma aqbalayno, bes ah, waa ku filan. Ma garanaysa?
Si fiican.
Waddankanaga lama kala goynayo, nalama kala qaybinayo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ma doonayna mataqaanaa in nala dulaysto. Waddankanagu iib ma ahan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dhiigya cab waddankanaga asxaan uma samaynayo dadkii la noolaa dulaystay oo saarka waxaa soo qaayo. Ma garanaysaa?
Inuu marka sidaa darteed ciddii le waan dagaalamaynaana daanuu kama haysto. Ciddii le hadal waa ku weyne oo dee waa dagaalamaynaa, ayaga u taallaa, ayaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war marka u horeysa waxaad tidhaahdaan ma samayn, ma yeelayno, ma waddankanagu iib ma ahan, nalama dulaysan karo, ma aqbalayno kala qaybin, waddankanagu iib ma ahan, dadkanaguna iib ma ahan, diintanaduna diin laga tegay ma ahan, dhaqankanagu dhaqan laga tegay ma ahan. Ma garanaysa? Waa dhaqan sharaf leh, waa diin sharaf leh, waa waddan sharaf leh, dad sharaf leh baa degan. Ma garanaysaa? Soomaali baa nala yidhaahdaa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Cidna mataqaanaa inaan dad muslimiin aan nahay, diintanadana qofna oguma nihin, mataqaanaa qofna mataqaanaa marti ogama nihin, dhulkanaga qofna marti ogama nihin. Ma garanaysaa? Dadku inay yidhaahdaan baa la rabaa oo dadku kacaan, ma garanaysaa, oo soo jeestaan.
Arrintan cusub marka oo hadda soo baxday Somaliland, marka la fiiriyo dad sarsare oo muhiim ah ayaa uga jiro qeybta Al-Shabaab. Maxay uga hadli waayeen arrintan?
Arrintan waxay soo sahlaysaa, u fiirsa hadda waddankeeda hadda sida muuqato Al-Shabaab kama howlgalaan gobollada waqooyi, kama howlgalaan.
Yaa u diiday inay ka howlgalaan?
Sababto
Saraakiil badan oo reer Somaliland jiro, culummo badan oo Somaliland ka tagtayaa jirto, niman gabayaa ah oo aad u afdheer oo dhinacan Somaliland ka ambabaxay oo Al-Shabaab ku jiraa jiro. Maxay tahay sababta marka pressureka koonfurta Soomaaliya bes ay u saaran tahay?
Soomaali gobollada waqooyi ciidamo ajnabi ahna ma joogaan. Ma garanaysaa? Dad Soomaaliyeed baa degan, maamulkana waxaa u haya dad Soomaali ah. Laakiin hadda hadday Yuhuudda iyo timaado oo ay mataqaanaa ciidamo ajnabiga in la keeno ay noqoto, waxaa suuragal ah inay markaa ay bilowdo inay Al-Shabaab ka howlgasho gobolada waqooyi.
Waa garta.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa deganna shaki kuma jira, kala bar oo bar way ka hor imaanayaan Yuhuudda iyo Ibrahim Accord way ka hor imaanayaan. Laa shaki wa, laa shaki wa inay ka hor imaanayaan.
Weli laakiin waxba kama soo saarin, soo maha?
Dee hadda cusubtaas oo maanta maaha, maanta waxaan dhacday, ma garanaysa? Laakiin bilaha soo socda iyo asbuucyaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaa suuragala in dhibaato kala timaado.
Ha, laakiin Etoobiya xataa markay la saxiixanayeen badda, Al-Shabaab maysan ka hadlin, waxba maysan ka arin. Haddana dabcan sida un bay noqonaysaayo, ma ka hadli doonaan. Saraakiil fara badan oo reer Somaliland way ku jiraan Al-Shabaab oo weli aad u xoog badan.
Aniga waxaan iila muuqataa waxyaabo waxaa jiro beesha caalamka nimanka la yidhaahdo, annaan u bixiyay beesha shaydaan. Waxay ka shaqeeyaan wax alla waxay ka shaqeeyaan, maadaama ay tahay dhibaatada Soomaalida iyo dhulkooda iyo kala qaybintooda, waxay naaxinaysaa Al-Shabaab. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Arrintan hadda bilaabatay oo mataqaanaa Ibrahim Accord baa Somaliland ku biirtay haddii la yidhaahdana, arrintaasi sii xoogeysa, Al-Shabaab baa sii xoogeysanaya, sii xoogeysanaya.
Mana dad badan oo Soomaaliyeed ay xanaaqaya isleedahay.
Saas waay, dad badanoo Soomaaliyeed baa xanaaqayo oo ayaga ku biiraayo. Marka ujeeddadu macnaha qofka cadowga markuu yahay iyo qofka cadowga ah waxa uu samaynahayo cadowtinimo darteed uma muuqato, waxa ka ratibaayo. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ummad wada dullaysan ma aha, ummad wada baaba'dayna ma aha. Ma garanaysa? Waxaan adduunkiina hadda waa waxay marayaa qofkaan awood lahayn waa la baabinaya. Sharcigii adduunka ka jiray ee beentahaa la dhoodhoobay dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday waa shaqayn lahayaa hadda.
Ha, laakiin engineer, intaan taas u gudbin, maxaa rabaa wax yar inaa faahfaahin naga siisid. Dad badan oo Somaliland joogay oo ka xanaaqay dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku biiray Al-Shabaab. Haddana wax walboo Somaliland ee ku soo kordho kama hadlaan, war saxaafadeedna kama soo saaraan. Laakiin koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya wax walba ee ku dhaqaaqdo ama tallaabo walba ee qaado, war saxaafadeed bay ka soo saaraan. Marka Pressureka koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab ee ku hayso, waqooyiga Soomaaliyana aysan ku haynin, maxay tahay? Dadka ugu badanna halkaas ayay ka imaadaan. Dad badanoo hataa ma hadli kartiin la dhahay ayaa ka soo baxay meesha.
Koonfurta Soomaaliya waa la isku haystaa, ciidamo ajnabi ah iyo Al-Shabaab baa isku haysta. Laakiin gobolada waqooyi ciidan ajnabi iyo Al-Shabaab iskuma haystaan de, ciidan ajnabi ma joogo.
Etoobiyaan baa jooga, dadkay ka soo carareen baa jooga de.
Maya, Etoobiyaan ma joogo.
Dad la xirayaa jiro.
Gobolada waqooyi Etoobiyaan ma joogaan.
Coldoon yaa xira marka maalin walba?
Coldoon waxaa xiray dee maamulkii ka tirsanaa maamulka waqooyiga Hargeysa ka taliya.
Wadaadkii weynaasha Adan Sunni yaa xiro?
Laakiin Soomaali kalaa xiraya dee xagga, laakiin CIA-da, MI5-ka, jinni balaayo, Itoobiyaanka ayaa dadka ka xiranaya oo ku dilaya oo ku dhamaynaya.
Marka dadkan Somaliland ka baxayo waxay u baxayaan xanaaq ay ka qabaan marka dadkaas ajaanibka ah.
Of course, ayagaa yaqaana waxay u baxayaan iyo sababtay u baxayaan, ayagaa yaqaano. Laakiin koonfurta waa la isku haystaa, dagaal baa ka socda. Waqooyiga la iskuma haysta dee, dadkii lahaabaa degan oo maamulka ama ha xumaadeen ama ha u samaadeen. Laakiin xagga waxaa jooga Itoobiyaankii baa joogo, Ugandayskii baa joogo, Burundigii baa joogo, Kenyaatigii baa joogo, Maraykankii baa joogo, Ingiriiskii baa joogo, Talyaanigii baa joogo. Ma garanaysaa?
Waa garta, engineer. Ugu dambeynta marka maxaa ku baaqaysaa marka si midnimo buuxda oo Soomaaliyeed loo helo?
Wallahi ana waxaan ku baaqaya May, waa la helaya, waa la helaya.
Ismale helaya isleedahay?
Dadka Soomaaliyeed marxalado intaan ka khallafsan bay soo mareen. Xilligii Axmed Gurey Soomaalidu ay jabtay.
Si fiican. Si fiican.
Xilligii mataqaanaa Daraawiishta Soomaalidu jabtay.
Si fiican. Si fiican.
Dagaalkii sokeeye ee waddanka maaragtay baabi'iyey.
Si fiican.
Marka ani waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed laguma qancin karo xilliga kan iyo diintii Nebi Ibraahim baan wada qabsanaynaa annaga iyo Yuhuudda. Laguma qancin karo. Waddankiinaan qaadanaynaa oo khayraadkiinaan qaadanaynaa, idinkana waa in barakicinaynaa, waa in baabi'inaynaa, oo Etoobiyaan baan qayb siinaynaa, qayb Kenyaati baan siinaynaa, qayb Maraykan baa iska qaadanayo, inta kalena dabadhilif bay noqonaysaa. Uma malaynaya dadka Soomaaliyeed inay Dad qaadan kara maaha.
Dad qaadan kara ma aha. Maxay tahay tallaabada marka hadda la qaadi doono marka?
Walahi dadka talada waxay u taallaa dadka Soomaaliya joogay u taallaa. Annagu waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo, wix dhiig loo kaca. Waxa waaye qabiilkan waa laydinku suuxinayaa, dowladaha federaalka oo la sheegahayo, maamul goboleedka waa laydinku suuxinayaa, waa suuxin waaye. Kadibna waa layn qalayaa, waa layn baabi'inayaa, xubnihiina talag waxba wax kastoo dhan baa laynka bedelanaya, laynkala baxaya. Ma garanaysa? Marka waa suuxin waaye, waa suuxin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, maamul goboleed Soomaaliyeed ma jiro, burcad baa jirto, mataqaanaa dabadhilifyaa jiro, mataqaanaa diintooda gatay, dhulkooda gatay, idinkana in gatay. Waxayna inku gadayaan waxaa weeye ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iska ilaali iyo ree hebel baa xagga iyo qabyaaladaas laga. Waxaa laga yaabaa midka ree hebelka kule inuu yahay mid diinta Islaamka xataa ka baxay. Waxaa igu maqaalo ah dad badan oo Kirishtaan ah oo Soomaali ah inay waddanka tageen oo ay qabiilka halkan u garaacaan, ilaa diintiisa ma faafin karo, laakiin markuu dadka kala dilo waxa weeye jaanis uu dadka ku kala qaybiyu helaya. Ma garanaysa?
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Marka wixii dhiig loo
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Waa sii wadi doonaa arrimaha Soomaaliya iyo falanqeynta. Intaa ka kulmi doono waxaan ii dhaafnay nabad iyo nolol waarta.